Waa in laga bilaabo marka ugu horraysa si aan qofna u isticmaalin. Waxaan leenahay kaadharkooda oo dhan ha la tuuro, gebigoodaba kaadharkooda dhan ha la tuuro. Waxaan leenahay ha la qaato kaadharka cusub ee shirkadaha kala jooga.
Shirkaddanna ka idinkaaba power siinaye, shirkaddan ha la xidho. Shirkaddan Telesom albaabada ha laysugu laabo. Wax shaqaa oo nooga soconayaa ma jirto.
Shirkadaha waxaa leedaha, shirkadahan horta waa la isbaranayaa, ma garata? Berigii dhawatana waatay internetka gooyeen. Shirkadahan ama reer Laascaanood baa yeelan doona ama reer Hargeysa.
Haddii ay joojin weydo waxay waddo oo saacad walba ay u dhaqaajinaysa khadka iyo maxaa sheegay atooninkayaga, iyadaa istaqaana. Muxuu raacayaa maamulka ka baxay Gooja Cadde. Annaguna saacaddaa laga baxo, waxaan saacaddaa laga bilaabo waxaan nahay ciidamada Gooja Cadde ka howlgelaya.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa farriimo kulul hawada u mariyey shirkadaha isgaadhsiinta oo guud ahaanba ka bilaabay ama habeenadii u dambeeyey ay culays ku soo dallaceen dhanka khadka. Haddaba shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala guud ahaan gobolka Sool iyo guud ahaanba gobollada SSC ayaa laga dareemayaa culays kala duwan oo dhanka khadka ah. Bulshada oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Hooyo, waa ku soo dhaweynaya, adigoo marka hore magacaaga noogu bilaabaya.
Waxaa la yidhaahdaa Aamine Cabdi Axmed. Waxaana Waad isoo dhowaynaysaa, soo ma aha?
Aamina, waa ku soo dhaweynaya.
Waxaan ahay hooyadii wiilkeeda lagu dilay calanka, Cabdalle baan ahay. Waxaan rabaa oo aan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka rabaa inaan ama xorriyad helo ama raggii nala ka laayay helo. Wax ka dhexeeya ma jiraan. No, wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Inaan raggayagii helno iyo inaannu xorriyad madax bannaan helno waxba kama dhexeeya.
Soo dhaweynaya, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mune Axmed Aadan.
Munay, waa ku soo dhaweynaya.
Aad baan u dhowahay walaal, waad mahadsantihiin.
Su-aashu waxaa weeye, shirkadihii isgaarsiinta waxay soo dallaceen culays dhanka networka. Saacadaha soo socdana waxaa la rajaynayaa ama ay hadalhaynteedu tahay inay hawada khadka ka saaraan. Bal arrintaas iyada ka war.
Horta marka koowaad idinkaan idiin mahadcelinayo oo si hagar la'aana dadkiina ula shaqaynayo oo ula dareena oo ula socda. Marka labaad waan aragnaa dadku, waxaan u malaynaya keliya waxay arkeen shirkadaha, laakiin xagga dhaqaalahana waa lagala dagaalamayaa. Maxaa ku dhahaye, meelo badanna dagaalkuu ka jiraa. Dagaalku gacan oo keliya maahe, waxyaalo kaloo qarsoon oo aad u fara badanna way jiraan. Shirkadahana waan arkay xaqiiqatan. Anugu hadda waxaan isticmaalaa Telesom. Waan ku arkay maalin weyn bay jartaa, habeenkii bay jaraan. Shirkadaha nalalkuna dee markii horeba dhiigmiratay aayeenoo way yaqaaneenoo inay habeenka nin la dilayo inay goostaan. Wax nagu cusub maaha, laakiin waxaan leenahay isla kaaya raaca, israaca oo kuwa waqooyiga aad u hiilinaysaane xurjujuublayaasha iyo goonigosadka raaca, nagana goosta wixiina. Maba rabna annagu. Waanu noolayn hortiin, gadaashiinna waa noolaan doonaa. Horumar horumarkiina ka ballaadhanna waa inoo imaan doonaa, shirkado kalena waan helaynaa. Soomaali maanta dhaqaalo waxay isugu faanta maaha, wax ay cadaawad ka dhex dhalisana maaha.
Ren, waa ku soo dhaweynaynaa, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waa islaamiya meel kastoo adduunka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan daraawiishta si gaaran u salaamayaa. Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaana ku magac dheeray Darwiish Hawd oo intiina badan aad wada garanaysaan.
Waa ku soo dhaweynayna.
Aad baa mahadsantahay, wadhawaa.
Topic-ga maanta aan ka hadlaynaa waxaa weeye, sidee u aragtaa isgaarsiinta ama shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom, Somtel iyo Somtelka iyo Golis? Saacadihii u dambeeyey waxay khadadka ka jirayeen goobaha iyo dee gobolka Soolba. Bal ka hor sidee u aragtaa?
Horta marka koowaad, dadka isgaarsiinta gacanta ku haya, kacdoonka maanta gobolka Sool ka socda ciddii dhibaato iyo dibindaabyo u geysata waxay la mid tahay kuwa laga saarayo shirkadaha. Halkan baaq waxaan uga dirayaa jabaahiirta, waa laydinku soo fasaxayaa. Wallaahi inaydan dib uga shaqaynayn, bilahi uga shaqaynayn, tallahi uga shaqaynayn. Midaannu leenahay baanu keenaynaa, waana la gubayaa. Saacad, wallaahi daqiiqad dambe haddaad jartaan waa la gubayaa. Xafarintaasaan u dirayaa.
Habeenadii u dambeeyey ee saacaddu markay ahayd 3da habeennimo ayay khadka la dhaqaajinayeen. Bal yada ka warran xaaladdaas.
Waan ogaa dhowrka habeen u dambaysay arrintaasoo runtii aad moodaysid in lala shaqaynayo argagixisada. Argagixisadu laba calan bay leedahay, waa calan madow iyo calan cas. Labadaba tawxiidka ku qoran oo lagaga been abuurtaa. Ciddii waxa weeye, ma garanaysaa, ii sheeg, arrintaa ka shaqaysana waxaa soo baxaysa argagixiso saddexaad oo ah shirkadaha ah.
Calankoodana hanoo cilaamiyaan. Labada argagixise kale waa naqaanaa. Mid wuxuu leeyahay saddex liid iyo tawxiidkii, midna waa madow iyo tawxiidkii baa ku yaalla. Iyagoo calankooda saddexaad ee argagixisada ah ha noo caddeeyaan. Haddii kale waa inay taageeraan dadkan ay lacagta ka qaataan, dadkan ay ku nool yihiin. Hadday waxa weeye siday rabaan u shaqayn waayaan, hantidana waa la wareegaynaa, iyagana waa laga qabanayaa, meeshoodana waa u dhammaatay.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya, waa ku soo dhoweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiista Kalshaalaa lay dhahaa.
Kalshaale.
Haa.
Kalshaalow, sidee u aragtaa in shirkadihii isgaarsiinta ee gobolka saacadihii u dambeeyey inay khad culays soo dallaceen? Waxaana la sheegayaa inay saacadaha soo socdaan ee shirkadda isgaarsiintu ay hawada khadka ka saarayaan. Bal arrintaa ka war.
Shirkadahan waxaa leedahay, shirkadahan horta waa la isbaranayaa, ma garat? Berigii dhawatana waatay internetka gooyeen. Shirkadahan ama reer Laascaanood baa yeelan doona ama reer Hargeysa. Haddana haddii khadka laga saaro, guuto koobaad baan ku kicinaa, wallaahi basan saacadda ba shaqaynay.
Shirkadaha isgaarsiinta maalmihii u dambeeyey ama habeenadii u dambeeyey waxay bilaabeen saqbarhka ama saacadaha u dambeeya ee kala guurka inay networka jaraan. Bal fariintaa u dirso shirkadaha.
Waxaan u diraya niyow shirkadaha meel walba waxaan ku yidhi internet ka shaqeeyo oo weliba gobolka Sool ah, waxaan ku yidhi waa khaldi weyn. Taana waxaan ku yidhi tallaabo sharciga laga qaadayaa, wax badanna way ka arkayaan. Haddayna waxaan ku yidhi hadday sikin hakiyaan, yaa tallaabo sharciga laga qaadayna oo jamaahiirta waxaan ku yidhi shaqada ka qabsanaysaba. Marka Telesom waxaan uga degnaa waxyaalahaas oo dhan, ama waxaan ku yidhi shirkad walba isgaarsiina oo gobolka Sool ah oo sidaa inaa.
Waa ku soo dhawaynaynaa adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Muna Cabdiraxmaan Axmed.
Munay, sidee u aragtaa in shirkadaha isgaarsiintu ay habeenadan khadka culays soo dallaceen, iyagoona damacoodu yahay in khadka jaraan? Bal arrintaa ka war.
Waxaan arrintaa leeyahay oo guuta koowaad kow u diraya, magaalada waxaa ku jira dixirigii aynu dabka ka shidhnay. Si kulul ha loo shaqeeyo, iyagoo dirayskiinnii idinla sita budixrigu magaalada ku jira. Magaalada toosa loo safeeyo, guryaheenna aynu soo safayno. Guuta koowaadey, shaqadiinna bilowda, shirkaddanna ka idinkaaba baawar siinaye, shirkaddan ha la xidho. Shirkaddan Telesom albaabada ha laysugu laabo. Wax shaqaa oo nooga soconayaa ma jirto. Telesom wax shaqo oo nooga soconayaa ma jirto. Dixriganna annagaa soo afjaranna, inta wiil wiilkii naga nool yahayna Hargeysa iyo Burcaanuba ku soconnaa. Laasacaanood waxay ka jarayaan ha ka jaraan, laakiin kuwa Burciyo Hargeysa baanuba baabaaca dhigana.
Haddii ay jiraan, balka waran?
Hadday jaraan, waxaa noo qorshaysan inaannu shaqaysan karno, leenahay shirkado. Shirkadihii oo dhan baa noo jooga. Annaga Telesom dhiiggayagay xoola ku noqotay, dhiiggayagiina wuu ka xidhmay, silingahaasi wuu xidhmaye. Telesomey, silingahaaga barteedii ha ku demo. Somtel aniga imaba shaqayso. Somtel xaggay gaadhsiisanta? Anigu Somtel maba aqaano, waxaas iska daaye. Dadka Somtel yaqaana waxaan leeyahay, Dhulbahante, war waxaad wax ka dhigtaan baa wax noqda. Dhulbahanta u dibi miyirsada. Waxaad idinku isku koriseen, abeesadaad faaxiseen baa halkaa idin marinaysaa. Miyirsada, shirkadaa laydin keenay, korantaa laydin keenay. War wixiinni markaad idinku damisaan oo wax nin kale sacabka u tuntaan, xagaad wax ka noqonaysaa? War shirkadaheennii aynu soo celin. Shirkaddan anigu Lasko waa ku kacsana. Lasko waa inta dhiiggayaga la soo celiyo. Shirkaddii xidhantayna Jabutaawi keenay dib ha naloogu soo celiyo, way noo shaqaynaysaa. Dabkayagii, shirkadayadii, waxayagii annaga isu qabnaa. Gurmed baa soo noqonaysa. Dadkani meel kasta waa ka midaysan yahay. Wax Isaaq watana annagayba xushmad darro noo tahay inay weli Telesom noo shaqayso.
Adigoo magacaaga noogu bilaabaya, waanu soo dhaweynaynaa.
Magacayga Cabdinaasir Axmed Faarax baa la yidhahdaa, Cabdinaasir Dhiglaab. Saddex qodob baan rabaa inaan halkan baraha aan kala wadaago maanta shacabka reer Khaatumo. Marka koowaad, isimadaan la hadlayaa, dhaqanka iyo 33-ka guddida. Waxaan ugu baaqayaa iyakoo aan ku tahkiidinayaa inay fekerka shacabka ay arkaan oo ay eegaan, waxa shacabku rabo inay u hoggaansamaan. Midna guud ahaan dadka reer Khaatumaan la hadlaya. Waxaan arkaya shalay dad Balligubadleeya ka hadlaya, meesha la yidhaahdo Coodanle iyo dhulka ka hadlaya, oo kule magaaladeedii Laascaanood hawl baa ka jirta. Waxaan garan waayey, weli maan arag qof reer Laascaanood oo leh magaaladeedii Burco ama magaaladeedii Hargeysa. Qof kasta magaaladiisii meeshuu ku dhashay baa, awowgii ku dhashay, aabbihii ku dhashay baa magaalo u ah. Waxaan la yaabanahay waxaa dadka reer Hargeysa, reer Balligubadleeyo Ay u leeyihiin magaaladii Laascaanood oo magaalada xilligaa yeesheen qof aan weligiiba arag. Innagu Caynabo aynu shalay ku dhalannay ma hadal hayno. Labada gaatama weeye dhulka deegaankeenna aynu xuduud dadka ka leennahay. Koofi waxaa weeyaa sheen ugu dilayeen waa meel aynu leennahay. Marka dadkan intaasaan ku baraarujinaya dhulkooda dhaca lagu haysto inay ogaadaan, kuwa aan dhac laga hayn baa dhulkoodii hadal haya. Dadkaana intaasaan ugu leeyahay. Waxaan rabaa ciidamada amniga Khaatumo, kuwa guud ahaan iyo kuwa gaar ahaaneed degmada u joogaba, inay amniga ilaaliyaan. Waxaa jira shirqoollo fara badan oo ay wadaan nimanka horgallada oo dhulkaas mushaharka ka qaata.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynana, Jenaraal.
Waan ku soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Barkhad Nuuriye. Magacay waa Maxamed Cawil Cali. Waxaan ahay xooga dhallinyarada ee saraakiisha ee aqoon-yahanka ee u yimid dalkooda iyo dadkooda inay xoreeyaan. Fariintan aad maanta waa soo dhawaa, mahadsan tahay.
Fariinta maanta waxaa weeye shirkadaha isgaarsiinta ee saacadihii u dambeeyey waxa ay soo dallaceen culays dhanka khadka. Bal fariinta ay ka sarkaal ahaan iyo ka jamaahiir ahaanba aad u dirayso maxay?
Shirkadaha isgaarsiinta waxaan leeyahay, horta shirkadaha isgaarsiintu maaha shirkad dowladda leedahay. Waxay u shaqeeyaan shacabka. Waxa ay wax ku yihiinna waa shacabka, waxa ay inkamka iyo lacagta ka helaanna waa shacabka. Shacab meeluu joogaba shirkadu waa u shaqaysaa. Shirkadaha isgaarsiinta waxaan leenahay, shaqada sidii aad u wadeen u wada. Haddii aydan u wadaynin, waxaad samaynaysaan waad sii deynaysaan, alaabiina waad ka laalaabanaysaan. Shirkadaha isgaarsiinta waxaan leenahay, shacabka sidaad ugu shaqaynaysaan u shaqeeya, dowlad ma tiidin. Haddaad soo raacdaan nimankaa dhigiya cabiinta ee dadka dhiiggooda bannaystayna, waxaan leenahay waxba idinka taagnaan maayo, deegaan aan leenahay ma joogaysaan. Kuwaan anagu leenahay oo jamaahiirta u shaqeeyo oo aan wax faa'iidaah aan ka raadinayna waanu keenaynaa, dadkana wax ku celinaya. Idinkoo aan dadka waxba ku celin oo aan dadka siday tahay ugu shaqaynana, haddana maanta khadkii internetka culays saartaan, waa gunnimo, waa dagaal cad oo badheera. Waannu ka jawaabaynaa arrinta. Jamaahiirta waxaan leeyahay, marka hore baaq baynu diraynaa, shirkadaha u diraynaa. Baaqaa haddii laga soo jawaabi waayo oo baaqaynu meel mari waayo, markaasaynu tallaabadeena qabsanaynaa. Hadda laakiin waynu ka war sugaynaa.